Gaaroodi ayaa waxay ku biireen islamarkaana ay sheegeen inay cududooda la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Kaah. Haddaba madashii xafladda ku biirista ururkaasi oo lagu qabtay Sky Hotel ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah, qabyo tire, mas-uuliyiin iyo sidoo kale hogaanka sare urur siyaasadeedka Kaah iyo haldoorka iyo mas-uuliyiinta ururkaasi Gaaroodi ee kusoo biiray urur siyaasadeedka Kaah iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Gaaroodi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah, waxayna dhammaantood sheegeen inay la garab taagayin codkooda urur siyaasadeedka Kaah. Gaar ahaana ururka Gaaroodi ayaa sheegay inay ku xusheen urur siyaasadeedka Kaah maadaamuu yahay hormuudka dalka.
Odhaahyo badan oo aan maxay toolay isla eegnay iyo aaraar badan markaan wareejinay, waxaan garanay inaan dalada Gaaroodi samayno. Kolay toole ciddii la socotaa waa la socotaaye. Caawa waxyaabaha caqabadda ku leh ee xalfadeen, caawa waxyaabaha caqabadda ku ah waxaa ka mid a magaca Gaaroodi. Magaca Gaaroodi, sidaad ogsoontiin, waxaa leh odayaal, aabayaasheena, adeerayaasheena oo urura. Kolley markaa xalfadeenu saasay ula barbaratay. Magaceenu waa magac culus, miisaanka culus weeyaan. Taa marka laga imaado, haddaan ku socdo maxay ahayd toolay sababtii xalfad, sababtii aan u sameeyey dalada waxay ahayd, kolley siyaasaddu uma baahna qabiil, laakiin waxay u baahan tahay qaran. War maanta dalkeeni jar buu ka laalaadaa. War maanta markaan isla eegnay annagoo dhalinyartii Ciidagalweynaha, waxay nala noqon weyday inaanu reer ku dhisno ururadayada iyo xisbigeyga.
Taagnayd sidii xafladda quruxda badan leh aynu ugu qabsoomi lahayd. Waxaan halkan kale isna aan mahad uga dirayaa xogayaa Diftaax oo isna aada noola garab taagnaa oo doonayay maanta in dhalinyaradu ay iyaguna doorkooda ka qaataan siyaasadda iyo isbeddelka ka dhici doona muddo aada u kooban kadib. Waxaan halkan isna hambalyo uga dirayaa Cabdifataax oo maaragtay isna aada noola garab istaagay, ahna guddoomiyaha komishanka, oo isna nagala qayb qaatay wanaajinta xafladda iyo qabsoonkeedaba. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dalladda, Maxamed Cabdiraxmaan Muuse. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha iyo afka guddoomiye ku-xigeenkaba, waxaan u sheegayaa dhammaan xubnaha dalladda Gaaroodi ku jira iyo qof kastoo jecel maanta inuu siyaasadda ka qayb qaato isagoo ka doorkiisa kaga qayb qaadanaya: war maanta waa maalintii aynuugu dhoweyd ee aynu mustaqbalkeenna qof kastoo shaksi aanu qof kale u daba istaagi lahayn. Waxaan in badan aynu daba taagnayn oday, suldaan iyo madax aynu leenahay meel shaqo noo geeya. War maanta taa waa laga baxayaa. Waa waxaa la gaari doonaa heer uu qof kastaaba juhdigiisa, dadaalkiisa iyo hankiisa siyaasadeed ee wanaagsan uu meel ku tegi lahaa. Waxaan idinka doonayaa inaanu qofna niyad jabin, niyaddana aydaan dhigin. Dalladda Gaaroodi waxay halkan u taagan tahay oon u samaynay oo maaragtay mar walba ay u dadaalaysaa siday isbeddelkana uga qayb qaadan lahayd. Qof kastoo maanta aad maaragtay uga murugooday waxyaabihii ina soo maray iyo dhibaatooyinkii ina soo maray, inuu maanta xafladdan uu ku ilaabo iyo mustaqbalka dhow ee
Ee qiimaha leh ee aada u soo abaabusheen kulankan aadka u quruxda badan. Marka saddexaad, waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba ee halkan inagula sugan. Intaa kadib, runtii aad baa laynoogu tilmaamay waxa uu ka dhigan yahay isbeddelku iyo inaynu rabno isbeddel. Isbeddelkaa mustaqbalkeennaa ku xidhan dhallinyaroy, waxaa ku xidhan baahida aynu qabno inaynu ku noolaanno nolol qiimo leh oo waxbarasho leh, caafimaad leh, biyo nadiifa leh, sidoo kale wadajir iyo walaaltinimo iyo dal midaysan. Baahida aynu qabno ayaa ku xidhan doorashadan.
Musharaxa isbahaysigu fariinta labaadaan u dirayaana waxa weeyaan inay qeyb weyn nagala qaataan u soo saarka ururka dhallinyarada iyo haweenka ee Kaah. Ururka Kaah waa ururka haweenka iyo dhallinyarada. Taas caddaynteedu waxa weeyaan saamigay dhallinyartu ku leeyihiin. Xogayayaasha heer qaran 85% waa dhallinyaro, dhowr iyo 30 boqolkiibana waa haween. Halkaa laba isbedel buu Kaa sameeyey isagoon weli xisbi noqon, inuu dhallinyaradii qeyb weyn siyaasadda ka siiyey, haweenkiina uu ka siiyey, waana labadii xisbiyadii hore ku dayacnaa weeyaan.
Markaa labadaa masalo waa laba masalo Kaah lagu dooran karo. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaa ururka Kaah meesha ka saaray lahaanshiyihii. Halhays baa jira caano ururka Kaah dhex yaalla oo ah waa lagaa soo horreeyey lagaama laha, oo rag maanta 5 cisho joogay baa maanta xilal ururka Kaah ka hayo kartidooda ku gaadhay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu dumiyey dayrkii ah ururka hebel baa leh ama reer hebel baa leh. Taasuna waxa weeyaan waa arrin labaadood Kaah ku dooran kartaan. Arrin saddexaadna waxaan marka saddexaadna waxaan talo usoo jeedinayaa dhalinyarta doonaysa inay siyaasadda meel ka gaadhaan. Saddex ninka siyaasiga ah way bilaan, saddexna way dumiyaan. Beentu ninka siyaasigaa way dishaa, hanyariduna way dishaa. Shayga kale dishaana waxa weeyaan mabda' la'aanta. Ninka siyaasiga ah hanku uu bilaa, mabda'una uu bilaa, runtuna uu bilaa. Nimanka dhalinyartee maanta siyaasadda bilaabaya oo aniguba iyagaa ku jiraaye, war waxaan leeyahay runta sahay ka dhigta oo hanyarida iska daayo inaad dunida u talisaan hanka ka dhigta, mabda'ana yeesha oo laaluushka iyo hantida aan meel ku gaadhsiinaynin sharaftaada ha dhaaf.
Oo in badan sidii ay usoo gaadhi lahaayeen halkan ugu socday oo daali waayey oo wax walba maxaan idhahday u samray oo u dhabar adeygay jacaylka ay u qabaan urur siyaasadeedka Kaah iyo Maxamuud Xaashi in badan u dhabar adeygay. Aada iyo aad baan u salaamayaa caruurta, aada iyo aad baan u bogaadinayaa, caruur sharaf le weeyaan. Waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha, maxaan dhahday, guddoomiyaha dalladda Cabdiraxmaan Jaamac, ku-xigeenka, agaasimaha, afhayeenka iyo intooda kale oo dhan. Aada iyo aad baan u salaamayaa, aad baa u mahadsan tihiin. Himiladii aa lahaydeen waa gaadheen, way idin qabsoontay. Jaranjaradii u horreysay baa siyaasadda ka soo fuusheen caawa. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Aniguna waan faraxsanahayo hawshiina dee waan ku jiray in badanoo waan ka qayb qaatay caawa, laakiin himiladiinni waa gaadheen. Waxaan kaloo ku darayaa dee waxaynu intaasoo dhan usoo soconay ee aynu intaasoo dhan usoo maxaan dhahday dhabar adaygnay, intaasoo dhan intaasoo hawl yeerantii aynu u gelinay inaynu gacan siino, taageerno oo isgarab taagno urur siyaasadeedkeenna Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah hogaamiye qiimo badan, aada iyo aada u qiimo badan. Innaguna aynu weliba u siinahay maxaan dhahday dee intaa maanta habaryar iyo maxaan dhahay abti oo beeshii uu maxaan dhashay caawa ay halkaa muujiyeen garab istaagga ay garab istaagayeen. Waxaan
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah oo soo dhoweeyey ururkaasi Gaaroodi. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Master Qabyo Tire, oo sheegay inay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay yimaadeen ururkii ku habboonaa. Waxaanu sheegay inay garab taagayn kana wada shaqayn doonaan sidii urur siyaasadeedka Kaah loo soo saari lahaa oo islamarkaana u noqon lahaa xisbi qaran doorashada soo socota.
Samayn kartaan revolution. Dhalinyaradu run ahaantii waxa weeyaan cudud aada u weyn dunidana taariikhda marka la eego waxa weeyaan cidda samaysay isbeddelka. Caawa anigu horta macallin baan ahay jaamacadeed, waxaan doonayaa inaynu assignment kala qaadano. Assignmentkaynu caawa kala qaadanayno waxa weeye waxaynu doonaynaa inaynu tijaabino cududeenna. Ma tijaabinaa caawa? Ma isku daynaa inaynu halka fadhida samayn karno isbeddel? Qof kastaasoo mobil ma haysto, qof kastaasoo social media ma haysto. Waxaa jira sixir barar xadhkihii goostay oo weliba sarifka lacagta ah. Iminka markanu soo soconay waxaan arkaynay, waxaan shidaal kasoo shubanay kaalin halkana, 10kii dollar wuxuu marayaa 105,000. Taariikhda may dhicin isku sarifka lacagta in uu gaadho 100 iyo dheeraad. Waa markii ugu horreysay uu gaadho. Inagoo ka faa'iidaysanayna caawa nambarka intan leeg iyo cududa aynu nahay ee dalada Gaaroodi, waxaynu soo qori doonaa aynu ku soo qoraynaa mareegteena baraha bulshada, qof kastaaba inuu qoro qoraal yar oo kooban oo uu ku dhaleecaynayo dowladda.
Mid ka mida mashiinada ugu waaweyn ee urur siyaasadeedka Kaah dhaqaajiya waa hogaamiye reer Hargeysa, waa nin aa wada garanaysaan, waa nin aydan ku qaloonayn Kaah. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa hoggaankii urur siyaasadeedka, hadday noqoto xogeyaashii, Hadday noqoto guddoomiyayaashii gobolka oo ay iminka inagala fadhido Maama Zacda oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodi Jeex, oo ah maamo xaqiiqdii qiimo badan, karti badan, garab taagan mar walba dhalinyarta guud ee Kaah iyo kuwa ku abtirsada deegaankaba. Aad baa u mahadsantiin inaa maamuusteen oo aa karaamayseen. In badan bay ka hadashay danaha deegaankan ee ku tacalluqa urur siyaasadeedka Kaah iyo in dhalinta deegaankani ay door weyn ku yeeshaan siyaasadda. Dhalinyarada Gaaroodi waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen bareero, iyaga oo aan ogahay in xisbiyo waaweyni ay deegaankooga ka soo jeedaan inay maanta muujiyaan aragti siyaasi ah, inkasta oo hogaamiyaha ama guddoomiyaha ururka siyaasadeedka Kaah aanu naga fogeyn oo uu yahay nin deegaankeenna ah.
Inkastoo niman badan jiraan sida Maxamed iyo kale, laakiin waad wada mahadsantihiin. Caawa waxaad muujiseen taageero aada u weyn, magac weynna waad qaadateena, magaciiyuna idii dhuumani. Reer Gaaroodiyow, magacaa idigu yar keenaya, waayo qaybtii dhallinyartaad tihiin. Magac weynna waad qaadateena, si aad u qaadateen baan u rajaynayaa inuu u weynaado. Marka labaadna waan idila yar kaftamayaa ee aadayn isku yar dhegaysanna. Ciidagalow, xaflad kalaa jirtayoo markaasaa layidhi xafladda kalaa tegaysaa. Markaasaa kudhi ma tegaya, waxaan tegayaa taa Gaaroodiyo nin Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciilaan ho. Haddaanu Ciidagalo maqalno, taa Ciidagalo un baanu tagnaa.
Guddoomiyihii garabka haweenka Dalays iyo dhammaan dhallinyarada quruxda badan ee rag iyo dumarba leh ee halkan soo fadhida ee soo abaabushay xafladdan quruxda badan leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo mar labaad ku faraxsanay, waa iskaygii, waa masallihii gurigayguna wuxuu jiraa 300 oo tallaabo u jiraa. Waa xaafadaydii, waa dadkii dhallinyarada ahaa ee carruurtayda la da-da ahaa. Waxaan idin leeyahay waan idin soo dhaweynayaa, waa idin dhiirinayaa. Kaah waxaan u samaynay waa agkiinaa weeye, nimankiinaa dhallinyarada ee rag iyo dumarba leh, dhalinyaro habliyo inamaba leh, waa mustaqbalkiini weeye. Waa Kaah soo baxaya oo hadhow markaynu xisbi noqono. Imika urur soo ma nihin, hadda waxaynu nahay political organization, waa urur, waa Kaah baynu nahay. Laakiin markaynu noqono xisbi 13-ka November waxaynu noqonaynaa cadceed, soo maaha? Cadceed baynu noqonaynaa insha Allah biidn illah. Dadkaynu wax badan u qaban doonaa, dadkaynu wax badan u tari doonaa, waxaynu ka bedeli doonaa siyaasadda Somaliland istijaahii ahaa ana iskale iyo anay ugu go'daa. Waxaynu samayn doonaa platform siyaasadeed oo political exercise ha ku samaysaan oon cid idinka lahayn. Kii maalintii ugu horreeyey ka ugu dambeeya, qof walba wuxuu gashado ayuu ka heli doonaa insha Allah biidn illah. Halkan dhallinyarada Gaaroodi ee Ciidagale aa ku qorteen Gaaroodi, neef geelana waa ku sawirteen. Dee Gaaroodi iyo Kaahuna way isleeyihin, oo marka deeftuunku soo baxo waa markuu geelu dareero. Marka halka hoosena isbahays baa ku qorteen. Arrintaa waa asiibtay, waa ku saxsantiin insha Allah. Isbahaysi saxaynu noqonaynaa insha Allah biidn illah. Wixii hadda ka dambeeya, hadday wax idinka yara xaafadda Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybiye, inteennaba waynu midaynaynaa. Cod baa ina laga rabaa. Inankii afhayeenkaa wuxuu ku celceliyay waxaanu halkan u abuurnay inaanu Kaah taageerno aada iyo aad, laakiin dee laba cod baa leedin, laba cod, hal cod ma lihdin. Kaah waa ururkeeniyo, waynu siinaynaa codka, soo maaha? Soo siin mayno? Codka labaadna ayaynu siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro